Badda dhinac kastay ka socotay, wiiftada dhegahayga markay soo galaan casleeda goormay kugu dhacaysaa? Xaalad meel ka jirta oo dadku ay rabaan inay xog iyo warbixin ka helaan inaan imaado, waxaan dhahay wariyaan u ahaan, warinimadaa kaa saarto idhaha. Cali, waa mahadsan tahay. Saakay abaaro 8dii wax daqiiqada ay ka dhiman yihiin ayaan waxaan xarunta ka baxnay, aniga iyo Cali Xasan Guur oo kamid ah kaamirmaanada idaacadda Risaala TV-ga. Waxaan ku wajahneen Tarbuunka, gaar ahaan xaafadda Horseed oo ay ciidan dowladda iyo rag kale ay ku dagaalamayeen. Markii aan baxnay oo aan tagnay isgooska, waxaan aragnay taayirada gaadiidka oo dadka shacabka ay gubeen iyo sidoo kale dadka shacabka oo banaanbax iyo hadallo ka dhan ah ee ciidanka ay ku dhawaaqayeen. Intaa kadib waxaan gudagalnay shaqadeenii goobta aan u tagnay oo ahayd inaan halkaa soo tabino wax ka dhacay. Waxaan bilownay inaan muuqaalada halkaasi ka imaanaya inaan duubno oo aan shacab halkaa degnaa aan wareysano. Intaa kadib markaa intaan qabanay ayaa waxaa aragnay dad dhaawac ah oo shacab ah, sidana xaqiijiyey ay dagaalka kusoo dhaawacmeen oo laga keenay oo gurmad loo sii wado. Shacabkii dhaawaca waday ayaan ka hortagnay si aan iyaguna aan wax uga weydiino xaaladda siday tahay. Inagoo aadnay ayaa waxaa naga hor imaaday ciidan. Kadib waan kasoo laabanay. Markaan kasoo laabanay, ciidan kale ayaa dhexda noo galay. Markaa dhexda ciidanka noo galeen, Cali waa ila socda, asagoo ila socdaan ogaa. Kadib waan waayey. Aniga ayaa waxaa isku waday marka taleefanada Cali iyo keyga oo wax ku duubayay. Kadib ciidana iyo waceen, waxay dhaheen waxa laguma gaarsiinayo, kaalay. Waa u tegey. Maxaa tahay dhaheen. Maxaan ahay? Wariye ahaan dhahay. Keen taleefanada ay dhaheen. Marka taleefanadii aan u dhiibay, waxay arkeen in muuqaaladii dabka holcaaya isgooska ka daarnaa, shacabkii nala hadlay, muuqaaladii arkeen. Kadib taleefonka inta loo gelgeliya jeebka ay gashteen, taleefon kale oo jeebka igu jirna ay iga bixiyeen. Kadib waa la ii waday, iyadoo inta liisii wado jirdil oo dharbaaxsho iyo qori inta liiga dhuftay iyo sidoo kale haraanti iyo waxyaalo kaloo lamid ah ayaa aan dhehay jirdil xoogan ayay ay geysteen ciidanka. Kadibna waxa ay igu dareen rag kale oo iyaguna lasoo qabtay oo xabadka dhulku yaalay, indhaha, gacmaha iyo lugahaba laga xiray. Intii markaan sidaan ahayn, cabaara ayaa xabadka dhulka noo yaalay.
Dadka lagula xiriyaa ka mid ahaa marka?
Dadka
Ma suxufiyiinaa ku jira, ma dad caadi ahaayeen?
Dadku waxay iskugu jireen labo inta anigu tegin. Waxay ahaayeen dad shacab ah oo inay wax duubayeen iyo in taayiro ay gubayeen lagu soo qabtay, iyo askar dhar caadi ah watay, dhar cad watay macnaha, oo aan dariis wadan, oo ciidanka police militario inay ka tirsan yihiin ciidanka u sheegay. Cabaar markii xabadka dhulka inoo yaalay oo qoraxdu inoogu dhacday, korkeena lagu dagaalamayo, oo aan annagaba qalqiil ay gashay nafteena inay halis gasho oo aan halka inaan ku dhimano ee gaari gaartay.
Ma xabadka ayaa dhulka nila dhigay oo iyadoo dagaalka u socdo?
Ha, xabadda dhinac kastay ka socotay, wiiftada dhegahayga markay soo galaan casleeda goormay kugu dhacaysaa? Runtii xaalad waxaan galnay dhammaanteen xaalad aada u xun oo runtii nagu reebtay in naftiiba macnaha ay inta noo soo istaagtay. Marka xaalad xun aan galnay. Cabaar markaa dhulka noo yaalay ayaa aniga iyo askar kale oo boolice military ahaa ayaa meesha nagala kiciyey oo meel geesa nala fariisiyey. Marka sidaas wax u dhaceen. Jirdilo waa jireen. Sidoo kale waxaa kamid ah jirdilka laii geystay in fiilo liigu garaacay, fiilada waaweynka ah, in askari ka tirsan ciidanka uu ii garaacay oo waxba uu yaraysan macnaha. Marka intaas ayaa ahayd xaaladda meesha ka jirtay.